Marka waxaan jecelahay, maadaama wax badan aynu ka fahnay, qof walibaana uu jecel yahay howl markii la qabanayo in taladiisa uu ku darsado ama uu ku mideeyo. Waxaan u yeerayaa oo ka mida bahda martida, kelimadeeda aynu siin doonaa macalimad nagu qaali ah, ka mid ah bahda waxbarashada, kana mid ah bahda jaamacadda Simad University ee magaalada tan Muqdisho. Waxaan u yeerayaa Doctor Amina oo ka mid ah dadka halkan aynu ku casuunay si kelimadeeda ay inoogu biiriso. Ustaadii, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الكرام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. Marka koowaad, horta aad iyo aad ugu faraxsanahay in madashaan lagu casuumay, wejiyaal badan oo aqaanana ee maanta aan hortooda taaganahay. Tan xigta, waxaan hambalyo leeyahay labada shirkadood oo kale ah, qoladii develop garaysay applicationka iyo qoladii loo develop gareey oo ah yani Cadaani Chickens. Waxaan xasuustaa markii Cadaani Chicken iyo shaqaday bilaabayeen. Waxaan xasuustaa annagoo xafiiska ku shaqaynaynaa Taleex ee jaamacadda Simad, markaasna aan xafiiska cusbahay almost, ayay noo imaadeen. Waxay dhaheen: "Shaqadaanaan qabanaynaa, aan ummadda Soomaaliyeed u qabanaynaa. Waxaan keenay raashin ka duwan raashinkii la aqoon jiray. Marka waxaan rabnaa, maadaama xafiis aad tihiin, qadadii oo kale inaad dalban kartaan." Aad iyo aad ugu farxay. Haddana farxad waxa isii geliyay waxay ahayd inay ahaayeen arday waddanka wax ku baratay. Badanaa annaga waxaan qabnaa wax ah, si aad wax u noqotid waa inaad dibadda wax kusoo barataa. Marka waxay igelisay yani farxad aan caadi ahayn. Waxaan yidhi: "Diyaaranaane, as long as deliveryga noo sameynaysaan, we're ready." Marka way noo keeni jireen. Marka sababtaan taas u leeyahay hadhow damba gadaal idinkaga sheegi doonaayo oan usoo sheegaya history. Maanta waxaa farxad kaleeta ah in horumar inta la gaaray, farac kale la furay, macni maxaa la intaasoo customer ah ama clients ah loo adeegayo. Ayadan waxa waaye waa farxad kaleeto. Midda xigtaa waxay tahay dardaaran yar. Ma rabo inaan ku dheeraado waqtiga. Dardaarankaasa wuxuu yahay, Soomaalideena badanaa shaqada waxaan ku bilownaa si dardar ah. Markaan dardarta ku bilaabno, dadka farxadaan gelinaa, waxaan dhahnaa: "Dhulka inteeda ka qaadna, waxaan idin geenayna samada." Dadkia marka intaa loo adeega samadaas la geeya, waxaa yaa lagaga tagaa meesha. Dadkii markaa hamka, yani hanki ay lahaayeen, sidaasoo ku burbura. Inay ka fogaadaan waa jeclaan lahaa, oo wixii lagaa barto, haddii kelmad yani intaa qaadid, in kelmadaada ay kugu noqoto sida seefta camal, oo aad kasoo bixi kartid in yani wixii lagaa bartay ama horumarkii lagaa bartay had iyo jeeraale inaad gaari kartid horumar kaleeto oo kasi fiican oo tartan aad la gashaan nafsadiina. Horta waa idin kula dardaarmaa qolada Cadaani. Midda xigtaay, waxaa jira loyal customers wax la dhaho. Waa sababta idinkugu sheegaya sheekada deertaan. Loyal customerska waxa waaye, shalay adoonan lahayn macmiil badan, dad baa waxaa jira kuusoo sabray, ku garab istaagay. Maanta waxaa tahay brand la yaqaan. In dadkaas ay kuu noqdaan dad special ah, oo waxaa jiro dadkaasoo kaleeto waxaa lagu qoraa, yani maxaa la dhihi jira, meelo gooni ah. Waayo qofkaas qof wuxuu ku yimaadaa maalinta lagu barto. Qofna adoo lagu aqoono wuxuu diyaar u yahay inuu servicekaada tijaabiyo, yani ku garab istaago. Dadkaasna waxaan jeclaan lahaa in aa siisaan had iyo jeeraale special consideration. The other thing, meesha shaqada kasoo bilowdeen weligiin aliinaha yani ha iloobinin. Dadka mararka qaar oo kaleeto qofka motivationkiisa yaa waxaa laga yaabaa inuu hoos aado. Marka waxaa la sameeya, meeshaas horumarkaa rabta haddaa gaartid, multi millionaire xataa haddaa noqotid, meeshaas oo kaleeto dibaa loogu laabtaa. Yani waxaa ka fikiraya ilaa intee soo tilaabsaday. Midda kaleeto oo aan ku dardaarmi lahaa waxay tahay, yani qoladii horumarisay applicationka. Hadda markaa applicationka fiirinayay, waxaa ka muuqata English. Waxaa jira dad waddanka wax ku bartay, dad waxaa jira waddanka wax ku bartay iyo dad dibadda ka yimid. Hadda waxaa moodaa little bit favor inuu siinayo dadka shisheeyaha ah oo Soomaali diasporada ka wada, in qofka Soomaaliga option loo siiyo oo la dhaho: "Ma Englishaa rabtaa mase Soomaali?" Qolo kasta marka meesha ay jeceshahay ha aado. Qoladii Englishka danaynaysana English ha doorato, qoladii Soomaaliga danaynaysana Soomaali ha doorato. Marka in the future ina consideration ku darsataan waa jeclaan lahaa. Yani Ilaahayna waxaa ka rajeynaya inuu bilow kheyr qaba idin noqdo Cadaani, oo Soomaali badan ee applicationskan idinka soo dalbadaan, waayo sida hadda la sheego, waxaa la dhahaa in the future meesha loo socda waxay tahay service companies ayay noqon doonaan baahida ugu badan. Marka maanta ciddii ka hartaa horumarkaasi waxa waa sidii looga tegay. Waxa waaye, congratulations guys, labada shirkadoodba intii kasoo qayb gashay, and thanks a lot for inviting me.
Waa hagaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Titoresa ama Titor Amina. Waxay ka mid tahay bahda waxbarashada, weliba jaamacadda Simad, waxayna ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka darajada ugu sarreysa waxbarashada ka gaaray, haddii aan qaldanayn darajada PhD-ga. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa macalimad haldoorkeeda uu muuqdo. Dee darajadaasina waa meeshii ugu dambeysay. Haddii darajo PhD ka sarreysa timaadana, titoreysada waxa weeyaan horey ayada marshada usii gelinaysa, waa laga daba tegayaa. Waxbarashada dabcan adigu unbaa geerida un kuu timaadaa mooyaane, laakiin waxbarasho ma dhamaato. Macalimadda waxaan u rajeynaynaa caafimaad. Waxaa loo soo xulay ayaa waxay tahay darajada qiimaha badan. Bahda Cadaani Chicken and Chips waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin applicationkan quruxda badan ee bulshada loo keenay. Waxaana filaya inuu yahay markii ugu horreysay ee la sameeyo applicationkan oo wax lagu dalbado. Taleefon lacag kaaga bixi jirta iyo wareerka ma jiro, sintiyaashaada ayaa dharac intaad kusiisa lagu keenaya. Marka ayadu waxa weye wax cajiiba. Haddii aadan isdhibin, haddii aad iska abulataana kaba sii fiican, oo markii lagu soo booqdaba dhac deliverygiio lagu sida ayaa lagu keenaya. Waxaa intaa sii dheer, meeshaa joogtid ayaa lagu keenayaa. Kharashka ay ku bixinayso ama la iibinayo waa kharashkii hore, waxba kama duwana. Ma lagu dhahayo adeegaas shidaalkii ku baxay keen, cidna ku dhihi mayso, laakiin waxaa lagu adeegayaa si laab furnaan ah, nadaafadina ay ku dheehan tahay. Marka waxaan u hambalyanayaa dhammaan shirkadaha kala duwan oo aan jeclahay halkan inaan ka xuso ee madashan quruxda badan nala jooga caawa: shirkadda Dahabshiil Group oo aan aada u mahad celinayo, bankiga Salaam Bank, sidoo kale Premier Bank, Amal Bank, Astaan TV, Gool FM, Ciyaaraha FM, Walaalaha Company oo ka shaqeeya decorationka ama naqshadaha quruxda badan ee dalka, sidoo kale shirkadda guud ee ganacsiga ee Fatax General oo adeegyo kala duwan bulshada u qabata, iyo weliba daabacaadii laga daba dhacay ee Qarniyadan iyo hooyada daabacadda Sanchet oo aan bogaadinayno. Sidoo kale bahda waxbarashada jaamacadaha Simad iyo weliba Daha University waynu u mahad celinayna, dhalinyarada kale ee si saaxiibtinimo caawa halkan ay uga shidan tahay in adeegaasi ay ka faa'iidaystaan. Waxaan jeclahay markan inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo oo sidoo kale iyaguna qayb ka ah Al Islami Chicken oo ka mid ah bahda aynu halkan ku marti soornay. Waxaan u yeerayaa madaxa guud ama general managerka Cumar Maxamuud Malin ayaa jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Madashan ayuuna marti noogu yahay. Soo dhawo, Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka ee kasoo qayb gashay xafladdan, mansab iyo magac kasta ay ku joogaan, waxaan idin leeyahay waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka oo ah in ay maanta soo kordhiyeen Cadaani Chicken and Chips barnaamij ummadda wax badan u qabanaya oo wax badan aan aaminsanahay inaan kasta dad badan oo baahi gaara qaba inay xalinayaan. Arrintaas oo haddana na sii tusinaysa dadka dhallinyarada ah ee maanta shaqooyinka jooga oo ayaguna usii fakeraya in ay ummaddii wax badan oo horumara u qabtaan. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay waa idiin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waxaana idin leeyahay horumar wanaagsan. Dhanka kale, shirkadda waxaan kale u mahad celinayaa shirkadda labaad ee arrintan ayada ah dhiirigelisay ee haddana abuurtay, taasina oo ah weliba ayaguna rag kale oo dhalinyaro ah.
Oo tusinaya in aqoontu ay wax badan maanta tarayso, annaga ka shirkada ahaanna nagu dhiirigelinaysa in la isticmaalo appabkaas iyo appab lamida haddii waddanka oo horumarka laga rabo. Markaan dib ugu soo noqdo Cadaani Chicken and Chips, waxa waaye annaga ka Alislaami ahaan partnerkeenna koowaad ama customerkeenna koowaad waaye Cadaani Chicken and Chips. Waxaanu la shaqayhaynaa muddo 4 sano iyo ka badan ah. Waxaanu nahay shirkadda supply garaysa ee cunnada meeshaan mostly lagu cuno bixisa. Faracaan hamiinkii la furaya sidaan oo kalean uga soo qayb galay. Arrintaasoo ah oo maalin kasta oo kamid a aniga ka shaqsi ahaan markii Cadaani Chicken and Chips la yidhaahdo, waxay ii yihiin tusaale oo ah in aan u jeedo rag dhalinyaro ah oo maanta maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo magac sii samaynayo. Micnaheedu waxa waaye, haddii horumarkaas maanta qof walboo kamiduhu uu fiiriyo, waxay u muuqataa magaca dadku ay McDonald's iyo wax lamida ay leeyihiin, qof annaga dadna lamida ayaa samaystay. Macnaheedu haddaan u fakerno annaga waddankan annaga iskale, wax kasta oo ah inuu qofku ku aamino waddankiisa, dhaqaalihiisana geliyo. Waxaan hubaa nimankani maanta horumarka ay halkan hadda ka marayaan waxa waaye inay maalin walba shilinka ay helaan ay kusii fakeraan inay qaataan, inaysan ku fakerin inay horumar iyo shaqo abuur ay u sameeyaan. Arrintaas ayada ahu marka waxa waaye qof walba oo dhallinyaro ah waxaan aaminsanahay Cadaani Chicken and Chips inay tusaale u yihiin. Aanan insha Allahu tacaala waxaan kaloo aan mar kale u mahad celinaa injineerka iyo shirkadda ayaduna maanta technolojiyadan haddii dib loo raaco kambaniyaasha Soomaalida, sida doctoraysadu sheegtay, waxa ugu badan ee maanta baabi'iya waxa waaye tiknolojiyadda aysan la socon. Shirkadda Soomaalidu inta badan xawligay ku samaysantaa. Xawliga markay ku samaysanto, xawligaas marka wax manage garay kara waxaa ka jira systemiska ama aqoonta meeshaas taal. Tusaale, qofku qof walba oo kamida waxa uu soo barto haddii lagu ixtiraamo oo shirkadaha shaqo laga siiyo, waxa xaqiiqa qof walba oo kamida inuusan shaqo weyhin. Kambanigaanu markuu dhisan yahay Cadaani Chicken and Chips, haddii tiknolojiyadan qofka iska leh oo appkiisa qaato oo lacagtiisa ka bixiyo, kan accountantska soo bartay oo lacagtiisa ka qaato oo asna siiyo, kan IT-da soo bartay, kan social mediaha soo bartay, micnaheedu imise qofood ayaa tiknolojiyadaas iyo shaqadaas ka faa'iidaysa. Waxaana xaqiiqa marka kambaniyaasha laga hadlaayo, qof walba oo kamida ee hura inuu bixiyo oo caqligiisa oo isticmaalo tiknolojiyadan, waxaa xaqiiqa culayska saarnaay ayaa kasii yaraanay. Tusaale, kambani kasta, aniga hadda magaca maanta meeshaan kusoo istaago Alislami Chicken. Alislami Chicken waxa waaye maantay waxaan ka fekeraynaa sidaas dadka walaalaheen oo kalea appska ugu dambeeya inaan isticmaalno, systemyada ama xisaabaadka ugu dambeeya sidoo kale inaan isticmaalno, aanna ku talagalnay mar kasta oo kamida in shaqaale hor Allah ama aqoon-yahano hor Allah ina oo Soomaaliya oo dalka degan inaan qaadano, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ugu bishaaray dadka martisarafka iyo injineerkaba caawa barnaamijkan isagaa qofka dadka labaad ee qaata inaan noqon doono, insha Allahu tacaala, Alislaam. Insha Allah waxaa kaloo labeeya waxa waaye aqoonta. Waxaan kaloo dhalinyaradan iyo inta kale wax qof kasta ee aamis annagu markii Alislaami Chicken ahaan waxaan ka shaqaynaa frozen chickenka noociisa kala duwan, ukunta iyo qudaarta. Waxa waaye qof kasta oo kamidahi iyo in waddanka wax horumar leh ama markaas dadku aysan ay isleeyihiin wax kastoo kamida horumarka gaarsiiya. Fikirkaas ayada ahuna waa sidaas iyo si lamida Cadaani Chicken and Chips dad loo kala oo aan dalka ka bixin oo waxaan nahay mar kasta oo kamida ku fakera in ay dadka dhalinyarada oo aqoon-yahanada iyo kuwa kaleba tusaale u noqdaan si ay berri ugu dhiirigeliyaan in dalka wax laga qabsan karo. Mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koowaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idin garab taagannahay, waana idin dhiirigelinaynaa, insha Allahu tacaala. Sii socda midaan iyo mid ka qurux badan iyo ka horumarsanna waa idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hambal iyo bogaadin ayaynu leenahay.
Markan waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan kelimadiisa qiimaha badan, islamarkaana aynu martida u wadanahay. Waa guddoomiyaheena, waa saaxiibkayga, waa nin dhalinyaro ah hal abuurkiisa guulaystay, waa agaasime Cumar Kaafi Nuur Maxamuud, agaasimaha Cadaani Chicken and Chips, xarumaha kala duwan. Mudane agaasime, soo dhawow, waa kelmadaadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee u aqbasheen dalabkeeni ahay inaa nagala soo qayb gashaan xafladdan oo aan kusoo kordhinay maqaayadda. Mar walbana waxaan jecelnahay customerka, dadka noo oo macaamiisheena ah, wixii horumar ay maqaayadda samayso inay ayagana ay goobjoog u ahaadaan. Halkan dadkan ugu yeerna waxaa ka mid a dad markii aan furaynay maqaayadda bilowgeeda horeeta nala joogay. Caawana alxamdulillah ayagoo nabad qabaan iyo annagoo nabad qabno, meeshii shalay aan joognay ka wanaagsanne wada joogno, inay intaas aan gaarnana alxamdulilah uma alxamdulilah. Intaas kadib, kulley doctoreysada dardaaran ay meeshan ka dhiibtay iyo raggii lamidka ahay oo khudbada ku qornay, mar walba waxaan rajaynaynaa inaan qaadano sida ay noogu soo jeediyeen. Sidaas si lamidana mar walba dadka dee asxaabta aan nahay si gaara iyo si guudba waxay noogu soo gudbiyaan waxyaaba nagu dhiirigelinaya inaan hore usii socono. Marka waa mahadsantaha doctores Aamin. Waxaanan kulley taba ilaahdiis aan rajaynaynaa inaan dardaarankaas ah customerka kullama haddeertaan waqtiga aan jirno, haddii xataa 50 sano ilaahna gaarsiiyo, inaan mudnaanta siino dadka nala bilaabay oo nala joogo inay nala sii joogaan. Marka intaas waa haddii ilaah yidhaahdo wixii hadda ka dambeeyay. Marka qof walba waxaan rajaynaynaa adeegaas inuu gaarsiin doono inta uu yaqaan asaga. Wax walbana ummaddan oo adduunka ku nool waxay wax ku hormareen waxaa waaye iskaashi. Haddii aniga keliya aan fakaro oon dhaho waxaan qabanayaa, ma qaban karin, laakiinse waxaa isaaciday dadkii la shaqeeyo. Shaqadan horumarka badan aan gaarayno oo aan ku dhaqaaqayno, waxyaabaha niyadda ii yeelayo waxaa kamid a dadka shaqaalaha oo ila shaqeynaa, aan ku wada joogno saaxiibo inaan markii aan wada shaqaynayno, qofka shaqada mas-uuliyadda uu hayaa, laakiinse wada shaqaynta naga dhexaysa waxay tahay dad saaxiibo ah oo meel ay wada leeyihiin ka shaqeeyo. Marka dhammaan haddeertaan inay nin walba meeshaan soo istaajino oon shaqaalaha idin barno way jeclaa lahayn. Waxaa kamid a maqaayadda howlaheeda dadka ka shaqeeyo, maalinkii aan furnay dadkii ka shaqeynaya in badan oo kamid a joogto. Qofkii asaga xushay inuu naga tago ma qasabno, laakiinse dadka nala joogo in badan oo kamida waa dadkii maqaayadda aan ku bilownay. Haddii teknolojiyadda iyo shaqooyinka haddii horumar sameeyaan, waxaan isku daynaa ayagana inaan horumarino oo aanan dhihin qofkan dee waa dheydkiisa waa dhacay, dad kaloo update yimaadeen soo qaata. Marka insha Allah haddii ilaa yidhahdo, khudbadan waa idinku dheeraatay, raalli ahaada. Kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Haddii ilaah yidhahdo, wixii maanta dhan oo aan dhahaynay waa furaynaa delivery aan bilo aan dhahayna waa furaynaa, maxaa lagu qabana? Qof walba isweydiinaya. Application aan mobileka laga soo degsanaa, laakiinse maxaa kuu keenaya? Marka xafladdaas muhiimadeedi wixii ay ahayd aan waxaan rabnaa inaan inta idin tusno, xariijarkana sameyno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xariijarkana waxaan u wakiilinahay Torres Aamino.
Kusoo dhawaada Cadaani Chicken and Chips.
Tiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa macnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma mililidan weli mana jiriricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.